Murdo.
Erelting och.
Lidsan.
Fafo.
Kom till Swedish Somali Hospital.
Oraahdaad ku hadlaysiyo waa maxay afkan cusub?
Adaan aqoone, Swedish baa la yidhaah.
Waa adduunkaa fogo, weligaa ma ad aragee, ma anaa iriba.
Swedish Somali Hospital in yaroo dhex joogaan afkaasi bartay.
Inuu yahay isbitaal adaan kaa gartay adeeguu qabanayo iftiimiyo bal sheeg.
Waa isbitaal dhaafay isbitaal oo agabku ku shaqeeyo idilkii waa casriyo, waa ultimadii u dambayso, Sweden baa laga keenay. Dhakhaatiirtaad arki doonta isbitaalkaasi joogta islaam weeye, la hubo, lagu soo xushay aqoone, Allah wax daweeye. Intay bugtay ildarnayday, waa inaad hadda aado Swedish Somali Hospital.
Swedish Somali Hospital waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, qalabkiisana waxaa laga keenay dalka Sweden, waxaana ka howlgala dhakhaatiir Soomaaliya ajaanib isugu jira.
Dhakhaatiirtaad ka helaysa waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka carruurta iyo qalliinkooda, dhakhtarka haweenka iyo qalliinkooda, dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada infekshanada, dhakhtarka kelyaha iyo kaadi mareenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka dheefshiidka iyo dhakhaatiir kale. Kombiyuutarada ku shaqeeya waxaa ka mid ah MRI, kombiyuutarka ultrasound iyo kombiyuutarka wadnaha echocardia. Waxa uu leeyahay shaybar casri ah iyo farmashiye ay yaalaan dawo tayo sare leh.
Isbitaalka Somali Swedish Hospital waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska Digfeer iyo isgoyska Banaadir, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cabdullahi Ciise. Wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.